Assalaamu calaykum, waa Doctor Maluki, dhammaantiin bil salaamay. Ma taqaanaa waa markan iyo sociology markay ay Soomaalidu ogaato awoodda midnimada. Haddaad isweydiinayso talo waa goorma, waxa weeyaan marka qof ka xanuunsado. Markaas maxaa la yidhahdaa? Inta kaloo si leeya annaga qabiilkana ah, annaga laandheera ah, annaga caynkana u a ay ku jiraan, ayuunbaa qof xaalad adag kusoo lastirsanaysa. Marka maxaa la odhanayaa? Soomaalinimo kusoo caawiya. Inta ka horeysa cidna looguma taag helayo in la yidhahdo warkaalaha Soomaalinimo aan dowlad ku dhisano, war ummadaynan maaragtay magacii ka dilmay aanu u dhisno, maaragtay dowladuma magacooda kor u qaadi karin, dowlad wanaagsan ma jirto. War aan ismaamulno, ma garanaysaa, oo aan isu nimaadno, oo aan midowno. Habarteedii ka tahay qof kasta wuxuu qoray ma annaga soqotay saas dhacday, soqotay halkan ka laabatay, soo aada garan wey. Marka keliya way la xasuusta wey, waayo waxay ogyihiin inuu qabiil caawin kara. Qabiil quri waa suurtagal la caawin kara, laakiin badankeeda si qofka deg deg loogu caawiyo wey. Markaasaa la oranaya Soomaalinimo kusoo caawi. Arki maysid qabiil qof ka xanuunsada oranaya bal waa cidda soo caawisa qofkaas, ma jirto. Ma aragteen reer annagoo laandheeraha sidee kanaga xanuunsan reer hebel u caawiyaan? Ma jirtid. Marka waa Soomaalinima shaqeynaysa.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.